Ayuu horta shir ku yahay. Nimankan yidhi qolqol baanu shir ku qabanaynaa, aniga waxay iila muuqataa uun niman Suldaan Wabar ka maarmay. Haddii ay xaqiiqda iyo dhabta ka hadlayaan, in Jibriil Yoonis dhab u wada hadlo oo Jibriil Yoonis iswaraysto oo dhaqan siyaasadeed iyo diin ahaanba reerku wax isweydiiyo, xuduuddayna ka tallaabeen ba horta ahayd in googta la geeyo iyo Jirjir iyo Leylakaan la geeyo, suldaanku yimaaduu soo dhex istaago. Jibriil Yoonis waa bad kala fikir duwan, kala aragti duwan, kala dowlada duwan, in halkaa la iskugu wada yimaada ahayd. Laakiin shir la yidhi qolqol iyo quljeed baanu ku qabanaynaa, dee waa shir loo qabtay systemka ee sanamta cidda hor joogta ee Jibriil Yoonis ee tegi karta. Sababtoo ah shir reer marka la qabanayo, saddex dowladoodu reerku degan yahay, duruufaha waktigan jira ay kala duwan yihiin, arrimahan adduunyada ka taagan ee Geeska Afrika jiraan, hogaankii reerkan ugu sarreeyey Ilaahay inta ka sokaysa mas-uuliyadda lahaa ee Suldaan Wabar haayi aanu systemkan iyo meesha la joogaan ogolayn oo ay dhiig kala furteen, dee halka uu isagu iman karayo maalintaa reerka ku shir guddoomin karayo in la geeyo wey. Laakiin haddii aan la geynin, ninkii Ilaahay inta Ilaahay ka sokaysa Ilaahay mas-uuliyaddiisa reerka saaray, haddii aanu meel u iman karo oo loo geyn kara aan shirka la geynin, anuu shirkaasi waxaan u arkaa un guddidaasi inaadana guddi baasta tahay, in shirkaasi dhinac ka raran yahay. Shir barasaab gobolka Awdal hogaaminayo in la idhahdo shir Jibriil Yoonis weeyaan, anigu kule aqbali maayo, mana taageersan. Shirka ajandihiisa waa in halkaana loo soo dhigaa oo lasoo caddeeyaa. Shirka cidda furaysa ee xidhaysa waa inuu noqdaa hogaamiyaha reerka Suldaan Wabar. Haddii ay calool bideen oy leeyihiin halkan ma iman karo, Jibriil Yoonis inta u weyn Etoobiya joogaa, Gogti baa la geyn karaa, oo Leylakaal baa la geyn karaa, oo Jirjir baa la geyn karaa, oo Carmaa la geyn karaa, oo Lafaciisa la geyn karaa. Intaaba Jibriil Yoonis xuduntiisii wey. Ugaa muxuu ahaa suldaanka cidda ka aragti duwanay weji ka weji inta u hor fadhiistaan bay wax isweydiin karaan. Halkaasuu shir Jibriil Yoonis oo qurux badani shirkeeda ahaa. Laakiin shirkan 24 saacadood gudahood go-aanka lagaga gaadhay ee duleedkii Boorama lagu qabtay ee systemkaasi dabada ka wado, anigu koley ogolaan mayno haddaan qurbajooga Jibriil Yoonis nahay. Kuwa dhaqaalaha loo soo doonayay waa innaga qurbajooga. Taladaa mid alaaliya mid aanu ku lahayn ma jirto laa waqti xaadirkan. Shir madaxii ka maqan yahayna shir maaha. Waxaa igu maqaalaa oo la isweydiiyey baa la yidhi, wareer ma suldaankii baa loo socda? Maxay ujeedadani tahay xilliga shirka loogu dhawaaqay? In badan baa lagu marmay baa la yidhi, in xitaa lagu soo hadal qaado la dhahdo ninkaa balda intii dadkii gudaha jooga yidhahdeen, war waxaad wadaan haddaad filin kale iyo suldaankii u wadaan, haddaanu xitaa ree Awdal nahay ka qayb gali mayne, iscaddeeya, odayada iscaddeeya lagu yidhi. Oo yidhahdeen may uma socono oo kasoo hadal qaadi mayno oo hadal lasoo hadal qaadi mayo, cidi gef geysan maysa, cidi soo hadal qaadi mayso. Isku soo wada duub, Jibriil Yooniska qurba joogtiisa anagoo afkooga ku hadlayna waxaanu leenahay Jibriil Yoonis shirkaa shir ha uga noqdo laba masalo. Ajandaha waqti xaadirkan Jibriil Yoonis uu shirkan ugu baahan yahay marxaladda keentana in loo caddeeyo oo ay caddahay, iyo in goobta lagu qabanayo shirka Jibriil Yoonis sababteeda la keena. Dee Jibriil Yoonis waa reer ballaadhane, suldaankiisa meesha uu iman karo inta laga leexiyo meelka lagu qabto wax la qarinaya noola meetahay. Markaanu taladiisa qayb ka helaanu qayb ka noqonaynaa. Marka deegaanka lagu qabanaya laga dhigin deegaan dhexa ah ayaanu shirkaa qayb ka noqonaynaa. Intaa shirkaasi uu meel gaar ah iyo qalin gaar ah iyo xafiis gaar ah oo systemkaa maanta meesha ka taliyay dadkaasi baan ogolayni uu talada qayb ku leeyahay ee suldaankii Jibriil iska maqan yahay, haddaanu qurbajooga Jibriil aan shirkaa qayb kama nihin. Guddidaana guddi baastaan u naqaana, meel alaali meel aanu ka soo gali karnaay ma jirto. Xaqiiqda Jibriil intaa wey. Markaa nimankaa tolkay waxaan leenahay, magacii intaad qaadaan oo cidlo kula dhacdaan oo ceeb inaga raacay intaad ka raaci lahaydeen, shirkaa dib ha looga noqdo, ajandihiisa iyo ujeedadiisa iyo goobtiisaba dib ha loogu noqdo. Waan salaamaya.
Haa, salaam anay soo gaadhan malayn.
Siida Axmed Gaaso.
Haa, war waad mahadsantahay Fay. Tolka meesha jooga waan salaamayaa. Fikirka shirkaan ka qaba intaanan u gelin. Horta waxaan isweydiiyaa. Malaha dembi baa galaya dadku ka wada gaabsanayaan markaa ninka royal family. Fahayow, qadiyadan si dhabaad u wadaa, munaafaqnimana kuguma oqoon. Ninkaana arrinka talada halkuu ka joogo iyo wuxuu taageersan yahay waan arkaynaa. Weliba canaan buu imika ku daraya. Maalmihii hore uu gaabsanayay. Malaha ninka dee waa reer Faarax baan maqlay, nin Jibriil oo reer Faaraxa abtina malaha wuu igu toosan yahay buu inkastoon tolnahay. Malaha dembi baaba galaya, waa family gurayno, inkastoon anigaba dee xagga abtiga aan family brosha guri nuurnahay. Marka waxaan isweydiinayaa, ninkaas waxaad u ogashihiin inuu haw sidan ugu hadlo meesha isagoon macno buuran, ileen waxaani mabda maahan qofka lagu xaq dhowrayo oo dimuqraad iyo republicana maahane, waa masiirkeeni. Amba meel saxaad ka joogtaa amba meel khaldan baad ka joogtaa, waa la iska kaa qabanay. Taas halkaa baan dhigay. Ninkaana inaan lay macneeyo baan jeclaan lahaa waxa lagu xaq dhowrayo isaga oo waxa uu taageersan yahay aan arkayno, macno buuranna naga siinayn haddaaban ku raaci lahayna, ileen dhan inaan isku raacno weyn mar hadday masiirkii tahay. Haddaan shirka kusoo noqdo, horta shirku wuu cad yahay. Raggan soo bandhigay iyo ujeedkoogu waa wax iska cad. Waa raggaa meesha la haysta jooga, iyakana la haysto, waxay bayrol iyo mishaare ka qaata maamulka xaaraanta inaan meesha ka saarnaan rabno. Waxay u dhaqdhaqaaqayaanna arrinkaa Wabar ee suldaanka inay kaga hor imanayaan waa wax iska cad. Qofkii dee indhaha iska tuuraya isagay u taallaa, laakiin way iska cad tahay taasi. Qofka kale u habran kara, waxaan maqlay gadabursigoo le Jibriil Yunusoo gadabursiga kale suldaanka arrinkiisa ula sinaada. Ma waxay leeyihiin suldaanadii kale reeraha kaleba qolqolkay joogaan, xaaraantana way laaqanayaan, annakuna ula mid baan noqonaynaayo xaaraantaan laaqanaynaa oo horjoogaan samaysanaynaa iyo maxay ahday masiirkana waxaan ka helaynaa, maxay ahday saamina inaan ka helnaan rabnaa. War horta horgalnimadu reeraha yaryar bay ku fiican tahay. Anuu mid baan u sheegi lahaa Jibriil Yunis, horgalnimada maamul cadowa oo dhulkaaga haysta reer yari horgal uu iska ahaan karayaa, laakiin reer weyn oo san Jibriil Yuniska ah horgalnimo waa looga fiican yahay. Isaaqa halkiisa haddaad isdhigtidna, reer had iyo jeer maad aragti challenge-ku gelinayo, halis gelinaya systemkaaga. Xaaladdu markay adag tahay waad iska sasabi kartaa, wax waad siin kartaa, laakiin waxaan ku dhaaran karaa in birta laga aslo Jibriil Yunis ay Isaaqa iyo systemka Somaliland u programsan tahay. Marka ninka maanta fursad u haysta arrinkan Wabar wado inuu fursada kaga helayo saami maamulkan SNM, waxaad ogaataa in reerka la gumayn doono, hadduu horgel yahay iyo hadduu ku kasta yahayba. Ma waa siduu rag yeeli lahaa. Marka waxaan arkayaa rag u habranaya oo leh plan B nacam han xaggeena dambena han ilaashanoo gada bursigiiba weli isma wada caddaynay, inakuna saamigeeniyo wixii aan ka shaqaysan oo dee aan faa'iido wax halkaas ka helna hadduu halganku socon waayo. War halgankan inaku waa guul ambaa geeri. Jibriil Yunis inkastay gada bursi baa saa u tahay, laakiin siiba Jibriil Yunis guul amba geeri baa u taalla meesha. Wax lagu kaftami karo oo la daawan karo maaha. Ka maamulkaa raaca qofka ay dhab ka tahay waana niyadda kaga dhagaraysnaanaa inaan saa isku dhex joogno, inuu afar nin oo maamulkaasi wax soo siiyeen shir ay ku soo baaqeen aan ka maranno. Weli meel fog baan joognaa, weli xaqiiqda inooma muuqato u muuqan karta Wabar suldaankeenna. Marka horta ninkan royal family amba isagu amba qofkii kale ay macnayn karaba macnaha inaan lay macneeyaan jeclaan lahaa macnaha au fikirkaana isagoo u qaba anana qancin karayna auna nagu dhex joogo weliba nagu canaanan karo. Waan ka baxay.
Ninkaas iska ha idin dhex soo.
Sahlan sii daa.
Saqlan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin booni wala salaamay. Muxuu ahaa faahiyo inta kaleba. In adeer, wallahi maalmahan booni dhegeysanaya, qadiyad fiican baad meeshan aad ka wadeen. Shakaal iyo Khadar Boorama xalay fidmadii meesha ay soo dhex dhigeen oo isbilaabeen, rag baa shiray iyo sheeko Boorame, rag hore u jiray oonan maanta aan dhalanin. In adeer, raggani rag maanta dhashay maaha, waa rag Jibriil Yoonisto horeba u jirayay bay ahaayeen. Munaafiqnimada maanta Gadabuursi dhabarka ka jabiyey iyo munaafiqnimada maanta Jibriil Yoonis dhabar ka jabiyey, raggii shidi jiray ilaa hadda shidaya weeyaan ee maanta Gadabuursi lagu hahaya. Rag cusub maaho maanta gobolka kusoo biiray oo dhashay. Marka inaadeer, inaad faahiyo meeshaada qolkaaga aad iskaga ciyaartid oo qadiyadda aad ka waday in waxaa iyo wax u dhow lagaga hadlaba, inaadeer, maba ahaynbaba. Shakaalo, inaadeer, qadiyadii aad waday adiyo Khadar Boorame habeen xalay toole waad ku ciyaarteen, sheeko kalaanad meesha aad dhex keenteen. Inaadeer, anigu waxaan iga codsanayaa caawa halkaa qolka isoo geliya, waani dhegeystaa habeen kaste, inaad inaadeer faahiyo qadiyadii aad wadeen meeshan aad kasii wadid. Wixii shucaac kugu furaya kaa royal sheeganaya meesha ku jira ee cadka xaaraanta ku jirto, anu cad xalaala umaba haysta anigu ninkaase. Faahiyo inaadeer, waxaa noocaas oo kale ah ee maanta tolkii iibsanaya, ee maanta dad maanta cadowa maanta tolkii raba inuu maanta TikTok dhexdiisa ugu dhabarka uga jabiyey, inaadeer, inaad soo qabatidba maaha noocaasba. Inaadeer, iska fogee wixii cadka xaaraantoo dhan, iska fogee inaadeer. Meesha qadiyad baad ku wadataa maanta, tolkaabaad maanta dhexda u xidhatay. Maanta Gadabuursi waa geeri ama waa guul. In badan inaadeer, 35 sano indhaxumo iyo foolxumo iyo maanta dhabarjab wuu nagu soo dhacay. Intaa inka badanna looma qaadan karayo. Maanta Gadabuursi waa waqtiga munaafaqa iyo muuminka la kala saarayay baa maanta lagu jiraa. Marka inaadeer, waxaan leeyahay qadiyadaada faahiyo wado. Ninkii Somaliland iyo qashinland ka sheekeynaya, inaadeer, ee meeshan kugu soo inaadeer yidhaahda Somaliland baan ka sheekeynaya, ka tuur inaadeer. Anoo haddadana hadlaya, inaadeer, ninka royal ka tuur. Mar dambana yuu qolkaaga soo gelin, waa cad wasaqo xaaraana ku jirta inaadeer. Marka waxaan leeyahay Shakaalo, inaadeer, adigana Khadar ma jooga caawa, adigaa jooga. Waxaan kule qadiyadda sidaad u wada inaadeer u wad. Shakaalow, shirkan Boorama ka dhacayna raggani rag cusub maaha, waa raggaa taqaanay inaadeer, waa raggii aad taqaanay. Maanta Gadabuursi iyo Jibriil Yooniskaad ka sheekeynaysidba inaadeer, shalay toole xaafadaha ugu dhacaya hablaha yaryare muxuu ahaa shabadaha kuwii guryaha kasoo guran jiray weeyaan inaadeer. Maaha rag cusub ragganaad ka sheekeynaysid. Marka inaadeer Shakaalow, adiguna ka bax sheekadan. Raggaasi waxay u socdaan waa Suldaan Wabar iyo Gadabuursi. Maanta weyne iyo Jibriil Yoonis waxay u kaceen qadiyadaasay rabaan inay nagaga ciyaaraan inaadeer, shucaacina soo dhexgeliyaan. Hadda ilaa xalay toobiga waxaa laga hadlayaa shirkan Jibriil Yooniska. Haddayna maanta ayna hadli lahayn inaadeer, taasi maanta ma soo gasheen. Marka inaadeer, ka baxaan ilaayahay, qadiyadiina hore u wata. Faahiyo inaadeer, wixii maanta Gadabuursi ama Jibriil Yoonis kala jebinaya meeshaa soo galana ka tuur inaadeer. Ninkaa royalna inaadeer meeshaa ka tuur. Hayo, waan salaam, asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay naadir, aad baad u mahadsan tahay boqoradayadii, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Horta Axmed Gaasow, inaadir soo dhawow. Mid adiga waan kaa sixi lahaa, laba qodobna meesha waan ku dari lahaa. Mid waan kaa sixi lahaayo mabda'a dad kala duwan oo gaal iyo islaam la iskugu yimaada, cadaan iyo madow, laakiin reernimada inaadeerow nin kastoo ka dhashay iyo nin xataa waddo maraya oo wax ku dari kara waa laga qaadaa. Ninka odayga ee royal family dee reerow ka dhashay buu fikirkiisa wadaa. Dee aragtina markaa wuu qabaa, anna aragti baan qabaa, adna mid baad qabi kartaa, taasoo la mideeyo uunbaa laga wada dhaqaaqaa. Dadku ma wada socon karaan anusaan qabo haddii aanu fikir qaldan oo la saxayaa jirin. Ummaddu waxay wax iska weydiisaa oo loo shuureeyaa fikrada qalqalooca iyo qaldanaanta ku jirta in la saxo deeta la.